Hadday hadafku uu sax noqdo, himmadu waa laga maarmaan. Inaad qof hami leh, haan leh, hiigsi leh, hiraal u muuqdo inaad noqotaa waa lagama maarmaan. Himmadu meesha ay degtaana waxay culammadu yidhahdaan waa qalbiga. Haddii himmadaadu ay korayso, xataa jidhku hadduu quyuud. Saynisyahanka maanta cilmiga fisigiska dunida u caansan ee mulxidka ee kutubtan maanta caankaa leh waa kursiga ugu sarreeya Cambridge University. Kursigu Newton fadhiyi jiray waa ninkii fadhiyayey. Dhowaan baa la siiyey taqaacud inuu ka fadhiisto. Waa Stephen Hawkins. Stephen Hawking waa nin Ingiriis ah oo isagoo dhowr iyo toban jira uu ku dhacay shalal, oo jidhkoo dhammi shalal qabo oo aan meelina dhaqaaqaynin, codka mishiinbaa ka soo saara. Waana theoretical physicska dunida ugu qiimaha badan le maanta ee la tilmaamo. Waa ninkan le maxay qadaayaadkan lagu tilmaamo meelahan madoowe cirka ee la sheego, the black holes, aragtiyadiisa iyo waxa ku saabsan. Waa aqoon-yahanka dunida hoggaaminaya. Hadalka mishiin baa ka soo saara, meel dhaqaaqaysaa ma jiro. Muu is odhanin war muqcad baa tay aan meelina u noolayne. Hankiisu wuxuu gaadhsiiyey aqoon-yahanka dunida hoggaaminaya cilmiga fisigiska inuu halkaasi noqdo, isagoo kursigaa lagu jiidayo oo carabka aan ka hadlayne bahashatan ay ka hadlinayso. Idan qofku hadduu han leeyahay, walow jidhku uu xidhxidhan yahay oo aanu jirin, hanku meel sare u gaadhsiiyaa.